Xildhibaan Yuusuf Xuseen Axmed oo ka tirsan golaha deegaanka Dela oo hoos yimaada deegaanka Ceeldhaas ee ismaamulka Wajeer ee gobolka Waqooyi Bari Kenya oo la la'aa muddo ayaa xilli fiid ah rag wejiyada soo duubtay soo dhigeen gurigiisa oo ku yaala magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya. Sida la sheegay, xildhibaanka ayaa la afduubtay 13-kii bishii Seteembar sanadii tagtay ee 2024, isagoo saarnaa gaari Uber ah oo marayay wadada Enterprise ee magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya. Aadan Kaynaan Wehliye oo ka mid ah xildhibaanada gobolka ayaa waxa uu ka warramay sida gurigiisa uu ku yimid xildhibaanka oo muddo la la'aa.
Xildhibaan Yuusuf Xuseen Axmed oo laga soo doortay qeyb ka mid ah ceesha xildhibaaneed oo Ceeldhaas oo Wajeer ka xisaabsan, waxaa la afduubay sanadka hadda lasoo dhaafay bishii sagaalaad taarikh 13. Marka muddo 6 bilood ku dhow buu maqnaay. Marka shalay galabtii mar afurki kadib oo 3 saac iyo barka meelahaas ah yaay dad hadda aan sheegi karin oo indhaha duubnaayeen ay kusoo celiyeen gurigu deganaa hortiisa oo meeshiida ku dhaafeen. Marka isagana soo socdo buu gurigiisa imaaday. Marka waa mid oo arrin oo nasiib xumo ah oo ka dhacday waddanka dhexdiisa. Baaritaan caafimadeed oo hadda aan geyni hosbitaal, kolleyba wakti kalen baan fursad u heli doonaa wixii dhacay in uun baaritaan loo galo oo la ogaado, maxaa yeele waa mid nasiib xumo ah oo qof madaxa iska dhaafay, qof kasta oo biniaadan inay ku dhacda ay habbooneen.
Waa tahay. Marka xaaladiisa caafimaad say ahayd markuu yimid ilaa iyo hadda, maxaad isaga ka aragteen?
Walaa waa fahmi kartaa qof oo meel oo yacni dad kale uu joogin ku xirnaayo wax ku dhici karaa, laakiin maasha Allah hadda caafimaadkiisa, moraalkiisa kor weeyaan. Haddana saacadan aan la hadlahaaya takhtariin badan baa isla jiraa. Ilaahayna waxaanu baryaynaa inuu caafimaadkiisa uu kusoo noqdo sida hore uu ahay, laakiin ilaa hadda statekiisa wuu wanaagsan yahay, inkastoo ka muuqato dhibaato fara badan iyo hurdilaan fara badan iyo nafaqa la'aan fara badan ay ka muuqato jirkiisa. Marka waxaas kudi waxaan kala hadli doonaa marka ay soo baxaan wax kasta oo takhtariinta ay hadda suubinhayaan yaan si fiican looga hadli karaa.
Ilaa hadda ma ka hadlay intaas uu maqnaa halkuu ku jiray iyo sidii lagu waayey iyo wax un ma idinkala sheegay?
Ma hadda xoogga waxaan saari haynaa caafimaadkiisa. Wixii ugu muhiimsan oo hadda aan saari hayno waxaa waaye inaan ku hagaajino maskax degitaan iyo caafimaadkiisi iyo familigiisi u arka. Marka waxyaalahaas hadda waqti dambe unbaa laga hadli doonaa, Ilahi hadduu yidhaah.
Ma jireen wax dadaalla ah aad wadeen sii dayntan hadda ay isleedihiin sababay u tahay sidii lagu xiray ama lagu la'aa ama meeshuu ku jiray waxa uu ku soo baxay waa waxaad idinka samayseen, ma jiraan?
Walahi wax dadaal oo annaka noo dhimin ma laha. Qayb kasta oo waddankan lagala hadli lahayo waa kala hadlay. Maxkamad baan tagnay, maxkamaddii waxay soo saartay inay ninkan la daayo, qofka hayabuu keena, dowladda ay raadiso. Wakti kastaba annaka dadaal baan wadnay, laakiin ugu dambeyntii Ilaahay baa shalay ducodayni iyo dadaalkayni run ka dhigi, asagoo nool uu mar kale kusoo noqday ciddiisi.
Waxaad nooga warantaa dareenka qoyska iyo saaxiibadiisa markii ugu horreysay, ilan xildhibaanka muddaa lala'aa, isagoo socda markuu albaabka soo istaagay, taa maxaa adiga xitaa dareenkaaga bal nooga warran saad noqoteen?
Walahi run ahaantii wakti kastaba rajo waxaan lahaynay inuu asagoo nool uu imaadi doono. Marba qalbigayna ma gelin inuu dhintay, waayo kumaan ogsooneen wax oo hadda maanta oo dhibaato oo ama waddanka u geystay amaba shakhsiyan u geystay oon annaka hadda aan ka war hayn amaba noola sheegay maadaama u jirin. So wakti kastaba qalbigayna waxaan ka dhacsiinay, Ilaahayna aan ka baryaynay asagoo nool inuu ciddiisa iyo degmadii laga soo doortay oo kusoo noqdo. Tiina waa dhacday, Ilaahay baan ku shukrinaynaa. Marka waxaan leenaha un hadda waqtiga hadda la joogo waa fahmi kartaa borboorashada dhici karta nin la jeclaay oo madax ah oo waqtigaas maqnaay markuu kusoo noqdo caruurtiisii iyo faamiligiisii iyo dadkii soo doortay iyo dadweynihii dhan oo degmada Wajeer iyo waddanka dhanba, maxaa yeelay ninkan nin oo madax weeyaan.
Waxaan aragnay nin kale oo baraha bulshada ka hadlaaya oo la yidhaahdo magaciisa Cumar Nuur oo leh xildhibaan Aadan Kaynaana qayb ka qaatay inaan bannaanka imaado, isna sidoo kale la la'aa. Ninkaas ma jiraa? Maxaad kala socotaa taasna?
Run ahaantii waa laba qaybood. Odayga la dhahaa Cumar Maxamed Nuur oo ku magac dheer Cumar Duwac, asagana muddo dheer oo sanad ku dhow ba u maqnaay. Alxamdulilah, asagana saaki baa lagu soo tuuri magaalo fag oo la dhahay Isiolo oo ka mid ah degmooyinka koonfurta waddanka Kenya. Marka asagana wuu nool yahay. Run ahaantii waa oday waayeelah. Haddaan soo wadnaa asagana inaan, maxaa yeele meeshida waa meel caasimadda ka fog, inaan asagana aan keena Nairobi oon hosbitaal geyna oon ogaana xaalkiisa iyo caafimaadkiisa siduu yahay. Marka taa nafteeda asagana saaki baa dhacday, magaalada dhexdeeda baa lagu tuuri.
Xildhibaanka lala'aa iyo ninkan odayga Cumar Nuur, ma waxaa Jira wax xiriir oo ka dhexeeya maqnaashahooda?
Walahi labadooda waa ay maqnaayeen. Sida ay ku maqnaayeenna waa si uu su eg dad la afduubay, nin afduubay aan la garanaynin, meelna aan lagu sheegin, nin haystana uu sheegaynin, wax ka hadlayana oo dembi oo maxkamad lagu haystana ay jirin, dad oo banaanka uu soo saaray oo dembigan aan ku haysan lahayna ay jirin. Marka odaygaas muddo dheer uu maqnaay xildhibaanka intaan la waynin ka horo, waa oday waayeela.